Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh warkayagana inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay aaska agaasimihii Raadiyo Muqdisho, marxuum Cabdicasiis Africa. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay ciidamadii dhowaan ka goostay ee lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Kulan ciyaareed lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe oo dumiyey goobo dad danyar yahay ay ku ganacsan jireen. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaskii Allaha u naxariista agaasimihii Raadiyo Muqdisho, weriye Cabdicasiis Africa, oo xalay magaalada Muqdisho qarax lagu dilay. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Halkan oo ahaa qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo xalay u geeriyooday qarax ismiidaamina, kaasi oo lagula eegtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Aaska marxuumka ayaa ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sidoo kalena waxaa janaasada madaxtooyada kula tukaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markii jalaada janaasada lagu tukaday kadib waxaa lagu aasay halkan oo ah qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay aaska Allah u naxariistay marxuumkan ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii iyo sidoo kale dabeecadihii uu lahaa.
Ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Maanta waxaan hoygiisa rumaad geynay walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis hadduu Ilaahay yidhaaho in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa roodatu min riyaad iljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu soo shaqeeyey muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey, muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey qolada argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamid ay dilaan, xalay ay noqoto tiisii. Dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyihiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jirayo Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxa waa inaan u duceyno asxaabtiisii, miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan, ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyan u haraya.
Cabdicasiis wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisa, nin ra'yi leh u ahaa. Wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisa, nin geesiyahou ahaa. Wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisa, nin wax bixi karo ahaa. Wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa markaad dhibaataysan tahay ama dhibaata ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowga kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Tilmaanta mu'miniinta waxaa waaye waxay ku adag yihiin dadka cadowga ah, dadka muslimiinta way ku adag yihiin, laakiin dadka muslimiinta ah way u naxariis badan yihiin. Cabdicasiis waxaan ka dareemaynaa waayahan dambe oo aan isla joognay xusnul khaatima. Waxa la yidhahdo xusnul khaatima waxaa waaye qofka inuu khayr ka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo. Waxaasoo dhan calaamada aan ku aragnay oo aan ku naqiinay aheeday, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynay inuu waafajiyo.
Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, taarikusalaad ma ahayn, Ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaaro jooga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo walaalihii uu ka geeriyooday walaalkeena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, saaxiibkeena qaaliga aan wada shaqaynaynay muddo 10 sano ah. Wuxuu ahaa nin qaaliya ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Walaalkeen maanta ayay noqotay TC ayaa gashay. Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay ciidamo dhowaan ka goostay oo lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay ciidamo dhowaan sheegtay inay ka goosteen Somaliland, islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Buuhoodle, wuxuuna fariinu diray dadka deegaanadaasi ku dhaqan.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga soo jeediyo hadal dhowr qolo oo ay ka mid yihiin odayada Buuhoodle, oo ay ka mid yihiin waxgaradka, oo ay ka mid yihiin inta wanaag iyo ka shaqaysa nabadgelyo. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa, aan war uga soo jeedinayaa qola tidhi ciidanka qarankaanu ahayn, waanuna ka baxnay, waxaanuna ku biireeyey qolo la yidhaahdo SSC. Marka u horeysa, waxa SSC la yidhaahdo oo deegaankaa aan ka soo jeedo ka jira ma jiro. Waxaan u jirin marba qoladii doonaysa inay Buuhoodle warka iyo fadqalala ka bilowdo ayaa tidhaahda waxaanu nahay SSC. Nin kasta oo Sool iyo Sanaagtaa iyo Buuhoodle u dhashay oo doonaya in uu ku furo ummadda fawdo wuxuu soo dhaqaaqaa xagga Buuhoodle, wuxuuna yidhaahdaa waxaan ahay SSC iyo wax la mid ah, taasoo macnaheedu yahay halkanaa fawdo ah, Buuhoodlaa fawdo ah, oo meel aan cidi lahayn ah, oo meel aan cidi xukumin ah, oo meel ninkii balaa wadaaba yimaada oo dan noo dili sheegayay seven ee qoloba meel kaga soo aroori jirtay ah. Qolada tiri ciidan baanu nahay oo waxaanu ka soo goosannay Somaliland ee Khayr Cabdi, waxaan u sheegayaa haddii ay ciidan ka goosteen oo ay jirto iyo haddaanay jirinba inay tagaan degaankoodii. Kuwa u gacan haadiyey ee u yeedhay ee camal ka dhigtay in Buuhoodle tahay meel xero daraawiisheeda, naftoodana been bay u sheegeen, Ilaahayna been bay u sheegeen. In badanna waa ka hadlay. Waxaan idinkula talinayaa inaad deegaankiinni aadaan, taasoo aanan ku kala soocayn ummadda deegaanka u dhalatay, ama Sool ha u dhasho ama Buuhoodle ha u dhasho, ee macnaheedu yahay fidnaan halkan la imi waa dhibaato, ummadduna ma qaadi karto. Nin kasta oo fadqalala doonayaana inuu Buuhoodle usoo kaadi tago oo usoo dhibaato tago, waxa weeye waxaan laga dulqaadan karin. Waxaan u sheegayaa odayada iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo intaan fidnada ka shaqayn iyo inta kuwa aanu gacan haadin u yeedhayn meesha annagaa leh, been bay sheegeen. Meel ummad ka dhaxaysa oo dadkeedu dhibaato badan soo maray oo intaasoo dagaal uu soo maray Oo dhexdoodii dadkii degaanka u dhashay waa beryay dhibaata ka taagan tahay, in dhibaatooyin kale dusha lagaga keeno. Waa la garanayaa nimaan u tudhayn inuu yahay ka u yeedhaya Buuhoodle. Nin dan kale iyo nin horumar u raba iyo nin wanaag u raba midna ma aha, waana la ogyahay. Waa ka u yeedhaya, wax ka yaallaana ma jiraan. Waa laysku gelayaa, go'aygaana ka qaatay. Meeshaa dad baa degan, ummad dhibaato badan soo martay baa degan. Wixii kii u yeedhay iyo kuwa le SSC baanu nahay, ka u yeedhay ama kuwa u yeedhay iyo dhibka ay wadaan iyo kuwa yimiba, wixii ka dhaca halkaa ee dhibaato ah waxaa wanaagsan in meel lagu qoro oo la yidhaahdo ciddaasaa geysatay fidnadaana, iyadaa dalka keentay oo degaanka keentay, in la ogaado. Waxaan kula talinayaa qolada Khayr Cabdi ee tiri halkanaanu nimi oo Buuhoodlaanu nimi oo SSC baanu nahay. Adeerayaalow, halkaa SSC wax lahaa kama jirto, oo Buuhoodle meel loo soo dagaal tago oo in fidna laga abuuro ma aha. Haddaydan ka tegin idinka iyo kuwa idin yeedhayna, in badan baa dulqaad ka socday oo in badan baa dulqaad ka socday. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horreysa ciidamadii aad ka tirsaneed ee ku noqda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Bari ayaa kulan isbarasho ah waxa ay u qabteen taliyaha qeybta ee gobolka Bari ee dhowaan lasoo magacaabay iyo sidoo kale bulshada magaaladaasi. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa ahaa mid ay isku baranayeen taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Dirir iyo bulshada magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, ku-xigeenka saddexaad ee guddoomiye Abwaan, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, salaadiin, nabadoonno iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo si rasmi ah kulanka u furay ayaa taliyaha u caddeeyey in bulshadu ay diyaar u tahay la shaqayntiisa, halka ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso isna dhankiisa caddeeyey wada shaqayn.
Maamul gobol ahaan aan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan taliyaha qaybta, hadday noqoto dhanka xogta, hadday noqoto dhanka dhan kasta oo wada shaqayna, hadduu Alla idmo. Berri ka maalinna idinka iyo isaga aan laydin dhexayn. Sidaynu isku ogeyn, waad ogtihiinoo waxyaabahaynu ka wada hadli jirray waxaa ka mid ahaa annaga wax kale waa nagu iman kartaan, albaabkaygu waa idiin furan yahay, laakiin qof gobolkan loo soo diray inuu khalkhal geliyo oo dhibaato ku abuuro oo argagixiso iyo sharwadayaal iyo kuwo kale oo gobolkan dhibaato la maaganay soo direen, odayaalow iyo inaan isugu iman oo ku wada hadlin. Ballanteenna saasay ahayd, ballanteennina sidii bay u taagnaanaysaa. Taliya, annaga iyo bulshada iyo odayaashu ballantaasaanu lahayn. Wixii kaleeto oo jira waa isugu imanayna, waa ka wada hadlaynaa, wax dhibaataa ma jiraan.
Waxaan leeyahay insha Allahu kolleyba mawlka koowaad oo dadku ka hadlaan waxay tahay waa isu furnaanta bulshada iyo booliiska. Waana lagu horumaray, faa'iidooyin badan baa laga helay. Haddii si wadar ah oo wada tashi ah oo midnimo ah loo wada shaqeeyo bulshada gobolka, qaybta, degmada guud ahaan, waxaan filayaa inaan waxba ina ka xumaanin haddii Ilahay yidhaahdo.
Qaar ka mid a salaadiintii, nabadoonnadii iyo haweenkii ka qaybgalay kulanka ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin la shaqaynta taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Bari.
Waxaan ku leenahay soo dhowow taliya, bulshadu waa bulshadaadii, dadku waa dadkaagii. Waxaa loo baahan yahay inaan loo shaqeyn, inaan xilka la qabanayo inaan laga shaqaysanay, ummadda loo shaqeeyo baa loo baahan yahay. Annaga haddaan nahay isimadii, nabadoonnadii, culimmadii, waxgaradkii, annagu si dhow iyo si fogba labadaba waa kuula shaqaynaynaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqoto shaksi aan mahadinno. Adigana waxaan kuu rajaynayaa bulshada inay noqoto bulsho aad mahadiso.
Insha Allah waxa weye taliya soo dhowow. Odayaashu waa joogaan, waxa weeyaan dee dabcan waa kula shaqaynayaanin kii horeeto sidii loola shaqaynayo si ka wanaagsan baa insha Allah lagula shaqayn doonaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha wasaaradaha heer gobol, afka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, bahda dhalinyarada, taliya waxaanu u nahay diyaar, diyaar baanu u nahay, waa kuu taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Booliiska iyo dhalinyaradu waa saaxiib.
Marka waxaan idiin sheegayaa, insha Allahu biidmalka, anigu ku hadlay magaca ururka haweenka gobolka Bari iyo degmooyinkiisa, waanu kula shaqaynaynaa danta iyadaa ku jirta. Annagu waxaanu nahay haween heegan iska ah mar walba.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Dirar oo ugu dambeyn ka hadlay kulanka waxa uu caddeeyey inuu dhegaysanayay dhammaan talooyinka ay u soo jeediyeen bulshadu, waxaana uu sheegay in uu ku dhaqmi doono, islamarkaasna waxa uu bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay, anigu waxaan jeclahay bulshadu waxa ay daacadda u tahay, cadaaladda ku helayso in loo qabto. Haddaan anigu jeclahayna, cidda aan xukumo waxaan jeclahay iyada inay ku shaqayso. Cidda aan ku shaqayn bulshada wanaaggeeda ku shaqayna, waxaan jeclahay inaysan hortaagnaan bulshada oo lidkeeda dadka ka ah inaysan hortaagan, oo mid daacad ku ah oo wanaagga bulshada u shaqaynaya, Ilaahayna ka cabsanaya inaanu u keenna baan rajaynaya, insha Allah. Idinkuna faatixada igu soo mara.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa dumiyey goobo dad danyarihii ay ku ganacsan jireen. Waryahayga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Hay-adda Hadma ee Puntland waxa ay warbixin ay dhowaan soo saartay ku sheegtay in xaaladaha abaaraha iyo dhaqaalaha aawadood 26% dadka Puntland ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Qayladhaantaasi iyadoo ay jirto, dowladda hoose ee magaalada Garowe waxa ay dumisay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada, waxaana ay taasi saameyn ku yeelatay qoysas badan oo il dhaqaale ay u ahaayeen jiingadahan la dumiyey.
Ilmihii waxbarashadii waxaan kaga bixino male, waxba iskuul la'aan baa ilmihii ku dhacday. Dugsigii sidoo kale uu noqday, waxbarashadii ilmaha waa ka hogteen, waa kuwa halkaa taagtaagan. Wax alla waxaa weeye dugsina looma diri karo, iskuulla looma diri karo, oo wixii aan wax uga raadinaynay hadde waa laga dumiyey. Macallimiintiina ma ogola bilaash inay wax ugu dhigaan, waayo dee iyagoo waa waxaa weeye waa meesha wax ka raadsanayeen. Baahidii kale oo aan dee cunaynay oo qutulyoonka noo ahayd oo aan ku noolayna, iyadana meesha way ka baxday.
Doctor Ibraahim Xareed oo dhowaan xilkii uu ka hayay dowladda laga qaaday, waxa uu goobtan uu haatan taagan yahay uu ka hirgeliyey 8 bilood ka hor goob ganacsi oo uu ku shaqaysto. Haatanse waxaa ka dumisay isaga dowladda hoose ee degmada Garowe oo uu ka sheeganayo inaanay ogeysihiis ku siin wixii dhacay inta aanay dhicin.
Waxay fursad u siin waayeen, aniga ogeysiinna lama siinin, raadiga laga hadlayo ma arkin. Wiilasha waan weydiiyey, ogeysiin maa la siiyey, maxaa u dumin weyseen? Waa hore haddii dowladda nidaam leedahay. Hadda anigu boqcad sharciyeysan oo sabarlooga leh, boqcaddii baan aniga aan ka kiray $300 aan ka kiraysay, waana dhistay. Waxaan ka dhistay goomiste iyo supermarket oo nooc walba lagu gado.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Tangarowe oo tiroba dhowr jeer aan la hadalnay ayaan noo jawaabin. Jawaab doonistayada waxaa ka horreeyey warqadda uu u diray dowladda hoose Ibraahim oo aan iyadana laga soo jawaabin. Dadka laga dumiyey goobahooda ganacsi inta aanu waraysanay iyo kuwa aan la kulannayba waxa ay noo sheegeen inay wadajir uga dalbanayaan dowladda hoose magdhow. Doonistoodaas ayaan sharciga hor dhignay. Sharciyaqaan Cabdifataax Mahdi Cali oo qareennada ka mid ah ayaanu wax ka weydiinay.
Xeerka maareynta dhulalka magaalooyinka dowladda Puntland runtii wuxuu caddeynayaa xeerkaasi in markii hanti la rabo in lala wareego si danguuda, waa in ogolaansho laga helaa golaha deegaanka ee degmadaas, ogolaansho ku bixiya in hantidaas lala wareego. Sidoo kale waa inuu ogolaansho ka helaa wasaaradda arrimaha gudaha. Markuu labadaas ogolaansho ka helo ayuu duqu degmadu wuxuu soo saari karaa amar la wareegida. Marka wuxuu xaq u leeyahay kow in qofkii booskii lagala wareegay ama hantidii ama wixii ka dhisnaaba in qofka kow uu hole horte qiimihii booskaas hantida uga dhisnayd, qiimaha hantiyadeed ee uga dhisnayd, inuu horta kow awal celina magdhow loo siiyo.
Xeeldheerayaasha dhaqaaluhu waxa ay howlgalka dowladda hoose ee Garowe ay ku dumisay goobahan ganacsi ay u arkaan dhibaato kale oo raacday dhaawacyada dhaqaale ee ay bulshadu la daalaadhacaysay waayihii ugu dambeeyey.
Keeni kartaa inay kor u kacdo shaqa la'aanta Soomaaliya oo la daaldhacaysay COVID-19, abaaro, dhaqaale xumo. Haddii taasoo nagu darsato, waxaa kor u kacaya raydkii shaqa la'aanta. Wax kaloo sababi kartaa inay kor u kacdo Jahliga iyo dadka iskool ka baxaya iyo dadka illiterate-ka, sababtoo ah dadkii markii dhaqaale xumo ku dhacdo waxaa imaanaya in iskoolkii ay u awoodi waayeen ciyaalkii, iskoolkiina laga soo eriyo. Waxay sababi kartaa kacdoon iyo falal xunxun dhaqaale xumo markay bilaabato.
African Development World Bankigu waxa uu ku qiyaasay 10kii qof ee Soomaali ahba 7 ka mid ah in dakhliga maalinle ee soo gala uu ka yaryahay $2. Marka laga yimaado kuwa laga dumiyey goobahoodii ganacsi ee khatarta ugu jira dhibaatooyinka faqriga, waxaa iyaguna jira boqolaal kale oo wadnaha farta ku haya magaalada Tangarowe oo ku shaqaysta sandaqadaha. Kama bixi karaan meesha meheradahaasi haddii aan loo helin qorsho u beddela daruufaha dhaqaale aawadood. Ciise Talyaani, wararka SBC, Garowe.
Maamulka dugsiga Risaale ee magaalada Qardho ayaa waxa ay qabteen munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye.
Maamulka, macalimiinta iyo ardada dugsiga hoose dhexe Al Risaala ee magaalada Qardho ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku xusayaan xuska maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo loo asteeyey 21-da Nofembar 1974-tii, oo maanta kasoo wareegatay 47 sano, kuna beegan 21-da Nofembar 2021. Munaasabadda oo ka dhacday dugsiga Alrisaala Qardho ayaa looga sheekeeyey wanaagga macalimiinta iyo marxaladda ay kusoo shaqeeyeen, iyadoona ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Karkaar, musharax duqa degmada Qardho, qaar ka mida maamulada iskuulada, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Aqoon-yahan Bashiir Cismaan Dhoolowaa, maamulaha dugsiga Alrisaala Qardho, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda, isagoona ugu hambaliyeeyey macalimiinta maalintooda.
Waxaan marka koowaad aan u mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa si khaas ah macalimiinteenna ee iskuulka Risaala. Marka xigtana waxaan u hambalyeynayaa dhammaan macalimiinta gobolkan ama degmadan Qardho wax ka dhiga. Marka xigtana dhammaan waxaan hambalyo u direynaa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maalintan oo kale waxaa la asteeyey 1974-tii dowladdii dhexe Soomaaliya in ay u asteysay maanta oo kale xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Adduun weynaha waxaa laga xusaa maalinta macalinka adduunka bisha Oktoobar 5-teeda ama bisha 10aad 5-teeda, laakiin si gooni ah ayay innaga si qiimana inuu ku leedahay 21-ka bisha Nofembar ama bisha 11aad 21-keeda inaan si yacni qiiro leh, si wanaagsan aan u xusno maalinta macalinka.
Dhammaan macalimiinta iyo mas-uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa bogaadiyey munaasabadda, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen macalimiinta Soomaaliyeed.
Aad bay ii farxgelinaysaa in la xuso maanta maalinta macalinka Soomaaliyeed, oo maaragtay ah maalin aad innaga inoogu qiimo weyn, oo macalinku runtii waxa weeyaan waa barbaariyaha soo saara ubadka.
Idan waxaa idinku baraarujinaya ardayay, insha Allah inaad dadaashaan casharadiina, insha Allah inaad ku dadaashaan, sidoo kale inaad macallimiintiina ixtiraamtaan.
Ereyga macallin markii la dhaho, waxaan dhihi karnaa macallin waxaa loo soo gaabiyey ereyadaas: mas-uul aqoon leh, caadil ah, anshax wanaagsan, layliye ah, iftiimiyaha nolosha ah. Sifaadkaasi waxa weeye sifaadka ku tusinaya macallinka. Macallinkuna waa qofka inaga saaraya mugdiga iyo jahliga.
الأستاذ الفاضل الأستاذ بشير مدير مدرسة الرسالة، معلمي مدرسة الرسالة، الطلاب والطالبات، ما شاء الله أصحاب المنظر الجميل والوجه المنير المضيء الذين يعني خرجوا من بيوتهم في طلب العلم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh cidda yacni aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayni ma sinna. Yaa macallinnimada lagaga dayanayaa? Mucallimkii ustaad hadi albashariya wuxuu ahaa rasuulkeenni subanaa sala Allahu calayh wasalam. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, sooma lama oran yaah wakaa Qoraalkii, dhigaalkii, waxbarashadii rasuulkeena lagaga dayanaya sal Allahu aleyh wasalam.
Musharax duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal oo soo gunaanaday hadallada ayaa u hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed.
Aad waxaan ugu farxsanahay inaan saaka ka soo qayb galo xuska ballaaran ay samaynayaan iskuulka, ardayda iskuulka Risaala iyo maamulkoodu, oo ku saabsan maalinta macalinka Soomaaliyeed. Mar koowaad waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan macallimiinta gobolka Karkaar, degmada Qardho, si gaar ah macallimiinta iyo maamulka iskuulka Risaala.
Munaasabadda kadib waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey macalimiinta dugsiga Al Risaala oo lagu abaalmarinayo juhdigii iyo dadaalkii ay u galeen ardayda. Axmed Deeq Cabdulaahi, SBC, Qardho.
Culimada magaalada Beledweyne ayaa ummadda waxa ay ka codsanayaan in laga qayb qaato dhismaha masaajid burbursan, islamarkaasina dayactir u baahan. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Guddiga masaajidka xaafadda Ludaag ee magaalada Beledweyne ayaa dadka muxsiniinta ka dalbaday inay kasoo qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo masaajidkan oo in muddo ah burbursanaa oo dhismihiisa dhowaan guddiga ay bilaabeen. Waxaana hoosha masaajidka ay tahay mid gaabis ku jirto, maadaama guddiga markii hore ay ku bilaabeen dhismaha masaajidkan dhaqaale ay ka soo aruuriyeen dadka muxsiniinta ah, balse hoosha masaajidka ayaa haatan u istaagan. Waa kuwaan culmo udiinka masaajidka xaafadda Ludaag ee magaalada Beledweyne oo ka hadlaya wanaagga uu leeyahay qofkii ka qayb qaato dhismo masaajid, iyagoona ka dalbaday dadka muxsiniinta ah inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacda. Walaalayaal, masaajidkan wuxuu u baahan yahay tabarucaad, u baahan yahay in la tabarucaado. Hadduu Ilaahay kuu diiday, nin kasta oo jaay keensan kara, ninkii dhagax keensan kara, ninkas jiingad keensan karaba, inta wuu u baahan yahay. Alxamdulilah, hadda aniga waxaan ahay nin feeroole, Cabdimudoobe Caruna la dhahaa. Tabarucaadan ku samaynayna birta waa ujeedin inaan xiru hayo meeshaan taaganahay, birta dhan waan wada tusi karaa. Marka nin kasta oo mu'min eh waxaa laga rabaa inuu masaajidka wax kusoo darsado. Waxaan Ilaahay asiga Ilaahay adaa u baahan moogaasi kuma baahan. Mar kastaba inaan barino addoonkiisa aan caabudnana asaana laga rabaa, beydkiisa inaan dhisnana annagana laga rabaa.
Walaalayaal, insha Allahu tacaala meeshaan waxaan dhex taaganahay waa beyd Ilaahay waayo. Guryo oo guryaha Ilaahay kamid, guri kamid aan dhex taaganahay aad arkaysaan. Masaajidka wuu dayacan yahay, hadda dhismihiisa ayaa socdo. Muddo badan ayuu dhisnay masaajidka oo dayactir fiican uusan helin. Insha Allahu tacaala ummadda islaamka min kulli jihatin ay joogaan waxaan ka bari aan ka codsanaynaa in oo masaajidkan ay dhisaan, hantidooda iyo jaababkooda iyo akoonadooda ay u furaan aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Masaajidka waad arkaysaan, hoos carri buuxinuu ka rabaa, albaabihii daaqadihii waa la jibiyey, 60 senti ayaa kor looga daroohayaa, mixraamka iyo tiirisha kulli waa la dumin rabaa insha Allahu tacaala. Wuxuu u baahan yahay jeengadu u baahan yahay, shamiituu u baahan yahay, maalin doobar u baahan yahay, jaay iyo Ceelgaal uu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta ha ka qayb qaataan insha Allahu tacaala meel kastoy joogaan insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa masaajidkan oo ku yaala Beledweyne, xaafadda Holwadaag, laantii Laac ee suuqa qoryaha iyo afaraad inta udhexaysa ku yaala, xidig dhabarkiis oo yar bari ah, bari ku yaala xidig meel u dhow. Masaajidkan waad u jeediin, dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Masaajidkan masaajidadii hore uu ku jiraa ilaa Siyaad Barre waagiis masaajidadii ahay waaye. Waagii burburkii marbaa jiingadda dhan laga fiiqay, kadib muslim baa jiingada saaray, jiingadiiyaa bolol noqotay. Marka waxaa soo baxday masaajidka in la dhiso oo kor loo qaado, jiingadana laga fiiqo oo ilaa 60 senti haddana kor loo saara. Walaalayaal, insha Allahu tacaala adduunyadan waa laga tegayaa. Qof kastoo muslim ah waxaa loo baahan yahay meel kastoo joogo masaajidka inuu wax ku soo darsado. Haddii aad wax yar ku darsato, haddii wax badan ku darsato, waa wax adiga kaa horeeya oo aakhiradaada aad u tegayso waa insha Allahu tacaala. Waa sadaqo jaariye ah.
Walaalka muslimkow, ka qayb qaado dhismaha masaajidka xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaad awooddo ugu dir lambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC.
Beledweyne.
Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida rugta ganacsiga. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faafahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha guddida rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada golaha guurtida Somaliland, Dayib Xasan Axmed.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay guddida ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan ugu yeedhnay. Waxaanu ka wareysanay sixir bararkan iyo howlahan ka jira dalka. Si fiican ayay noogu warrameen, waanu wareysanay, waxaanu kala kulanay, waxaanu ka wareysanay afka iyo qoraalba way noogu dhiibeen. Insha Allah waxaanu u gudbin doonaa golaha si aanu golahuna waajibkiisa uga guto.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha guddida rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Halkan maanta waxaa noo nimi guddida joogtada ah ee guurtida oo u xil saaran shaqada qaranka ayaa noo yeedhay, annagoo ah rugtii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqaynaa. Waraysi ayay nala yeesheen, waxaanay naga wareysteen ugu badnaa arrimaha dalka maanta ka taagan, hadday tahay maalgashiga dalka sidii loo maalgashan lahaa iyo hadday tahay sixirada dunida ee isbedbedelaya iyo halkuu maanta marayo. Si aad iyo aada u waafiya ayaanu isaga wareysanay, waa isaga garownay. Dhibtii waddanka dunida taagan iyo meesha taalaba waanu uga warranay. Haddii aan soo koobo, maalgashigu ganacsatadu runtii intii awooddeeda way maalgashatay. Maalgashi intaa ka sii badanna waa looga baahan yahay inaynu markaa iska kaashanno xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba, inaynu isu fududeyno oo dhulka iyo biyaha iyo leyrhkaba sidaynu uga kaaftoomi lahayn, inaynu isugu filan lahayn laga shaqeeyo. Ganacsataduna waa u diyaar in maalgashato. Xagga sixir bararka maanta dunida ka taagan soona gaadhay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii sababaha koosgareeyey mid dhinaca ganacsatada ka timina maaha, mid xukuumadda ka timina maaha. Ganacsatada kama imanoo ganacsatadu intii yareed ay macaashkeeda saaran jirtay unbay saartaa. Oo waxaa isbedelay dunidii oo waxaa iska bedeshay sidii aa ogeydeen COVID-19 baa dunida ka dhacay, dunidii way kala wada xidhiir furantay. Containerkii 2500 lagu kiran jiray 11,000 baa lagu kireeyaa. Shaqaalihii warshadaha wax soo saarayey iyo warshadihiina way kala godoomeen. Dabeedna dunida tartan baa isagana ka jira, reer galbeed iyo qoladii Asianskii, hadday China tahay iyo hadday Maraykanba tahay. Waxaa la yidhi haddii maroodigu cartamo dee dooggaa ku dhex baaba'a. Marka macaashkii oo un ganacsatadu inteeda yar saaran jirtay inay hoos uga dhigtay mooyaane waxba korumay qaadin. Xukuumadduna wax cashuura oo ay nagu kordhisay oo halkaa culays ka soo kordhiyey iyana ma jiro, laakiin saamayntaa dunida ee isbedelay ayaa keenay. Runtii sidaasaanu isu wareysanay, waa ka shaafinay, waanaan u mahadnaqaynaa iyagoo gudanaya waajibkoodii inayna wareystaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan ciyaareed lagu xuseeyey maalinta caruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulan ciyaareedkan oo lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka oo sanad waliba xilligan oo kale guud ahaan caalamka laga xuso ayaa ka qabsoontay garoonka kubadda cagta Puntland Fitness Center ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda waxaa soo agaasintay hay'adda GECBD oo ka shaqaysa arrimaha ciyaalka, haweenka iyo qaxootiga, oo gacan ka helaysa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, iyadoo ay maalgelisay hay'adda UNHCR. Munaasabadda xuska waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dhallinyarada iyo haweenka ee Puntland, taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari, maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, guddoonka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari, madaxda hay'adda GECBD iyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Seynab Maxamed Yuusuf oo hay'adda GECBD u qaabilsan gobolka Bari ayaa ka warbixisay muhiimadda ay leedahay xuska maalintan.
Maanta theme-ka aan isticmaalayno ama adduunka looga dabaaldegayo waxa waaye "A Better Future for Every Child", oo ah mustaqbal wanaagsan oo loo rajaynayo adduunka ciyaalku meel walba ay joogaan. Maantay munaasabadda tan waxaa kasoo qayb galay dadka aan la shaqayno oo iskugu jira qaxootiga oo dadka RAS-ka la dhaho, refugee asylum seeker bay iskugu jiraan, qaxootiga iyo dadka IDPs-ka ah iyo dadka host community-ga ah oo magaalada ku nool. Insha Allah ciyaartan waxa waaye ciyaar integration ah oo isdhexgal ah oo aan community-ga iyo ciyaalkaba motivation oo ah, oo xuquuq ay leeyihiin ama xaq ay ilmuhu leeyihiin ay tahay inay ciyaar ciyaaraan ama la tuso inay yacni qiimo leeyihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay maantay si wanaagsan noogu dhammaan doonto.
Gudoomiyaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Yuusuf, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali Axmed, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac, iyo isuduwaha wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Bari, Ayaan Nuur, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhiirigelinta carruurta.
Runtii ciyaalka dhammaanteen mas-uuliyad baana ka wada saaran. Waa kuwaynu dhalnay, waa kuwii ummaddan iyo mustaqbalka ummadda bedeli lahaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala kulankan ciddii soo qaban qaabisay oo maanta la isugu keenana waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa in ciyaalka Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiintaba dhammaantood insha Allah mustaqbal baraan u rajaynaa insha Allah.
Runtii farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galno. Waxaa matchkan isku arkaya qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Boosaaso dhalinyarta ku nool, sida tusaale ahaan dadka barakacayaasha ah, dadka deegaanka ah iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, ritaaniiska ah ama dadka bannaanka soo laabtay. Runtii mar labaad uga mahad celinaya hay'adda GCPD oo barnaamijka soo qabanqaabisay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ugu dhammaato farxad iyo guul.
Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno inaanu ciyaalka garab taagannahay maalinta adduunka, oo ah ciyaalku mustaqbalka dalka ee dunida ee la hiigsan doono ama bedeli doona dadka hadda shaqeeya. Marka waxaan rabnaa, ujeedka aan ka leenahay waxa weeye inaan garab taagannahay ka boliis ahaan, inaan ku qanacsannahay in ciyaalka la soo saaro oo la garab istaago. Marka sidaa daraaddeed saasaan uga soo qayb galnay. Waxaana u rajaynaynaa ciyaalka mustaqbal wanaagsan iyo baraaraan u rajaynaynaa.
Waxaan leenahay hambalyaan leenahay carruurta adduunka oo dhan, carruurta in la wada care gareeyo iyo in, maxaan ku rahdaa, loo naxariisto iyo in carruurta, maxaan ku rahdaye, dhammaanteen aan waxba la dhibaatayn ilmaha, aan meel uga soo wada jeensano cid allaaliya cidda ilmaha dhibaataynaysa waa waajibaadkeena.
Furitaanka munaasabadda kadib waxaa la guda galay ciyaar u dhexaysa laba kooxood oo lagu weyneynayay xuska maalintan. Ciyaar qurux badan oo ay soo bandhigeen kadib, kooxdii guulaysatay ayaa la guddoonsiiyey koob loogu talagalay xuska maalinta carruurta adduunka. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Faarax Cumaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan, dibna uga daalacan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo taan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.